Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Qaybta labaad waxay ka bilaabanaysaa boqorkii Itoobiya Amdaasiyoon wuxuu fariin hanjabaad ah u diray boqorkii Masar, kuna sheegay in haddii uu joojin waayo dhibaataynta Masiixiyiinta Masar, uu samayn doono falcelis ku wajahan Muslimiinta ku hoos noolaa xukunkiisa. Wuxuu ku hanjabay in jari doono Niil si dadka Masar loo gaajaysiiyo. Isagoo arrintaas kaga jawaabaya, Suldaankii Ifaat Xaq addiin ayaa bilaabay dagaal, wuxuuna gubay kiniisado, wuxuuna qabsaday xuduudaha Masiixiyiinta, wuxuuna dilay ereygii boqorka Itoobiya. Boqorka Amdaasiyoon ayaa ka falceliyey, wuxuuna weeraray dhammaan dhulka Shawa iyo degmooyinka kale ee Ifaat. Dagaallo badan ayaa dhacay, dhinac walbana wuxuu sheegayaa inuu guul gaaray, iyadoo la burburiyey magaalooyin badan. Wiilkii Suldaan Xaq addiin oo la odhan jiray Daadir Xaq addiin waxaa la dagaalamay Amdaasiyoon dagaalka Marabay, laakiin ugu dambeyn wuu ku dhintay dagaalkaas. Kacdoonkii Ifaat. Kacdoonkii Sabaadiin ma ahayn iskuday madax bannaani ah, balse wuxuu doonayay inuu noqdo boqor ka taliya Itoobiya oo Muslim ah. Taariikhda boqornimada Amdaasiyoon ayaa sheegaysa in Sabaadiin uu ku dhawaaqay: "Waxaan rabaa inaan noqdo boqorka Itoobiya oo dhan. Waxaan xukumi doonaa Masiixiyiinta, waxaan burburin doonaa kiniisadahooda, waxaan maamulo u magacaabi doonaa gobollada Itoobiya oo dhan sidii boqorka Siyoon. Kiniisadaha waxaan u rogi doonaa masaajido. Boqorka Masiixiyiinta waxaan ku khasbi doonaa inuu qaato diintayda. Haddii uu diido, waxaan u dhiibi doonaa mid ka mid ah reer dhaqanka la yidhaahdo Warjih si uu uga noqdo ilaaliye geel. Xaaskiisa Boqorad Jaan Mangasha waxaan ka dhigi doonaa mid burka shiida ama burka qasta. Aniguna caasimadayda waxaan ka dhigan doonaa Mareed, caasimadda boqortooyadiisa." Kadib weerarkii ugu dambeeyey, Sabaadiin wuxuu maamulayaal u magacaabay gobollo dhowr ah oo ku yaala agagaarka sida Fatagaar iyo Alameel, iyo gobollo fog oo waqooyi ah sida Daamot, Amhara, Angot, Inderta, Begamdar iyo Gojam. Waxa uu ku hanjabay inuu qad ku beerayo caasimadda, taas oo ahayd wax Muslimiintu isticmaalaan, balse Orthodoxiska Itoobiya diidaan. Kacdoonkii Sabaadiin ee 1332dii waxaa loo arkay jihaad, sababtoo ah wuxuu ahaa taageero diineed iyo hadaf ballaaran. Halkii uu ahaan lahaa madax bannaani, wuxuu si degdeg ah ugu biiray gobolka Muslimka ah ee Dawero oo uu xukumayay guddoomiyaha Haydara, iyo gobolka Hadiya oo uu hogaaminayay Ameno. Sabaadiin wuxuu ciidankiisa u kala qaybiyey saddex qaybood. Qayb waxay weerar ku qaaday Amhara, qaybna waxay weerar ku qaaday Angot, qayb uu asiga hogaaminayana waxay weerar ku qaaday Shewa. Boqorkii Itoobiya ee Amdaasiyoon ayaa ciidankiisa ururiyey, wuxuuna siiyey hadiyado badan oo dahab, qalin iyo dhar qaali ah. Qoraalka taariikhda ayaa xusay xilligii boqorkani dahab iyo qalin inay ahaayeen sida dhagxaan, dharka qurxoonaa sida caleenta geedaha. Inkastoo uu ciidan badan abaalmariyey, qaar badan dagaal ma aysan rabin sababo la xiriira dhulka buuraleyda qallalan ee Ifaat iyo waddo la'aanta. Ciidankii Amdaasiyoon ayaa dagaal galay 24tii Yakatit. Waxay burburiyeen caasimadda Ifaat, waxayna dileen ciidan badan, inkastoo Sabaadiin mar kale baxsaday. Kadib weerar kale, waxaa la burburiyey xero kale oo uu lahaa. Ciidankiisii badanaa waa la laayay, inta kalena addoonsi ayaa loo qaaday. Hanti badan oo dahab iyo dhar ahna waa la dhacay. Markii dambe Sabaadiin nabad buu dalbaday, isagoo u maray Boqor Jaan Mangasha, balse waa laga diiday. Markii uu ogaaday in kacdoonkiisu fashilmay, wuxuu isku dhiibay gulihii Amdaasiyoon. Waxay ku doodeen in la dilo, balse boqorku wuu cafiyey oo xabsi ayuu dhigay. Kadibna walaalkiis Jamaal addiin ayuu u magacaabay maamulaha Ifaat. Laakiin isla markiiba gobollada deriska ah ee Adal iyo Mora ayaa iyaguna kacdoon sameeyey, laakiin Amdaasiyoon si degdeg ah ayuu u xakameeyey. Kadib xilligii Amdaasiyoon, boqorradii Muslimka ee Ifaad waxay sii wadeen dagaalka ka dhanka ah boqorrada Masiixiyiinta Itoobiya. Wiilkii Amdaasiyoon, Boqor Sayfa Arad, wuxuu suldaan ka dhigay Axmed Haab Arad ibnu Ali, halka qoyskii Ali la xabsi dhigay. Sayfa Arad wuxuu taageeray Axmed, balse Axmed waxaa lagu dilay kacdoon Ifaad ka dhacay. Wiilkii Axmed Xaq addiin ayaa xukunka qabsaday, wuxuu caasimadiisa Ifaad u raray Harar. Suldaankan cusub wuxuu dagaallo badan la galay boqortooyada Itoobiya ilaa sanadkii 1376dii, halkaas oo uu ku dhintay dagaal. Hoos u dhicii iyo dhammaadkii Ifaad. Sanadkii 1376dii Suldaan Sacaad addiin ayaa xukunka qabsaday, wuxuuna sii waday weerarada ka dhanka ah Itoobiya. Weeraradiisu waxay ahaayeen weerar iyo baxsasho, taasoo kicisay go'aanka boqorrada Masiixiyiinta inay gebi ahaanba soo afjaraan xukunka Muslimiinta ee bariga Itoobiya. Qarnigii 15aad, Boqor Dawiid ayaa ciidamo badan soo urursaday, wuxuuna ku dhawaaqay in Muslimiinta deriska ah yihiin cadowga rabbigooda. Dagaallo badan kadib, ciidankii Ifaad waa la baabi'iyey oo waa la jebiyey. Harar Baleytiyo 1403dii, Suldaan Sa'aad Adiin wuxuu u cararay Sayla, halkaas oo lagu dilay. Taariikhyahankii Almaqrisi wuxuu qoray in Sa'aad Addiin lagu go'doomiyey Sayla, kadibna la dilay. Dilkiisii kadib, xooggii Muslimiinta wuu yaraaday. Kiniisado badan ayaa laga dhisay masaajido. Muslimiinta muddo 20 sano ahna waa la dhibaataynayay. Xogaha taariikhiga ah way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay yidhaahdeen Boqor Dawiid ayaa dilay Sa'aad Addiin 1403dii, qaarna waxay yidhaahdeen Boqor Yashaq ayaa dilay 1410kii. Ugu dambeyn, qarnigii 15aad waxaa ka dhashay saldaanadii Adal, oo waxaa laga dhex aasaasay saldaanadii Ifaad boqortooyo kale oo cusub oo lagu magacaabo saldaanadii Adal, oo xarun ka dhigatay Harar, halkaas oo ay noqotay xarun weyn oo Muslim ah. Magaca Ifaad weli wuxuu ka dhex jiraa gobolka Ifaad ee maanta ku yaala waqooyiga Shewa ee Itoobiya.